Waxaa maanta lagu soo gebagabeeyey Jaamacadda Nugaal Laascaanood tababar in muddo u socday, kaasi oo ku saabsanaa kobaca dhaqaalaha caalamiga ah iyo xirfadaha ganacsi ee dhallinyaradu ay uga shaqaysan lahaayeen, kaasi oo ay soo qabanqaabisay hay-adda Shaqadoon oo kaashanaysa hay-adda UNFPA iyo Jaamacadda Nugaal. Ugu horeyna mas-uuliyiinta hay-adda Shaqadoon ayaa faahfaahin ka bixiyey ujeedka tababarkan.
Doon maxay qabataa? Shaqadoon runtii waxaa la aasaasay 2011-kii. Ujeeddada ugu weyn ee loo aasaasayna waxay ahayd baahi dhallinyarada ka timi oo ah had iyo jeeraale dhallinyaradeennu meel kastay joogaan waxay ka cabanayaan shaqo darro. Si ciladaa jirta looga gudbo, dhallinyarada waxaan u furnay daaqad kale oo ah suuq aan ooga baahnayn qabyaalad, suuq aan ooga baahnayn eex, suuq aan ooga baahnayn adeer.
Qaar ka mid a macallimiinta iyo ardaydii ka faa'iidaystay ayaa iyaguna ka hadlay muhiimadda tababarkani u lahaa muddadii ay u socday.
Daaran yahay waxa weeyaan waa tala iyo hambalyo. Waxaynu ku hambalyeynaynaa inaad ku guulaysateen, fursad u hesheen. Mar labaad aan idin dhahno hambalyo oo idinkoo ahaa ardadii sanadkan ka qalin jebisay Jaamacadda Nugaal, gaar ahaan kuliyadda computer science-ka badankiinu. Waan ku faraxsannaa inaan mar labaad iyo mar saddexaadba hambalyo idin idhaahno.
La joogo shaqooyinka online-ku waxay yihiin xawli, sababtuna wax kale maaha, waa pandemic-ga iyo xanuunka ka jira adduunka. Hadda waad arkayseeno Google iyo Microsoft iyo shirkadaha adduunka ugu waaweyn waxay shaacinayeen inay shaqooyinkooda 40% 2024-ka inay u rari doonaan oo ay ka dhigi doonaan maxay in qofku uu ka soo shaqaysto gurigiisa isagoo jooga oo aan looga baahnayn inuu xafiis yimaado.
Koowaad waxaan u mahad celinayaa maamulka Jaamacadda Nugaal oo iyagu fursadda dahabigaana siiyey, jaaniskan iyaguna siiyey, iyagana aad baan ugu mahad celinayaa. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa macallimiintii labada tababarna siinayey, internshipka iyo freelancerka, macallin Mustafe iyo Cabdirasaaq iyo macallin Ismaaciil Cabdikariin.
Sarkaal ka tirsan Jaamacadda Nugaal ayaa soo xidhay tababarkan, isagoona u hamaliyeeyey dhallinyaradii ka faa'iidaysatay.
Faa'iidadiisii horaa laydinku sheegay. Adduunyada casriga ah marba meel bay joogtaayoo maalinba waxbaa soo kordha. Programka hadda aad qaadateen ee freelancerka muhiimaddiisu waxa weeye si xorriyada adoo gurigaaga jooga inaad u shaqaysan kartid, shaqooyin fara badan oo kala duduwanna aad qaban kartid, adoon dareemayn wax control ah iyo wax cidhiidha iyo wax maaragtay jadwal shaqo ah oo iskaga kaa dhacaya aadan dareemayn, ood si xorriyata qawla xorriyatal ah free aad u shaqaysan kartid.
Gabagabadiina waxaa deeq lacageed la siiyey dhallinyaradii la timid hal abuur ganacsi intii muddada ahayd ee tababarkani socday, kuwoodii ku guulaystay inay keenaan hal abuur ganacsi, iyadoo sidoo kalena shahaadooyin la siiyey dhallinyaradii ka faa'iidaystay tababarkan. Cabdiqani Xasan Faarax, Warbaahinta Qaranka Somaliland, Laascaanood.